Ma Puntland baa tihiin mise Somaliland? Markaas dee maya, Puntland baanu nahay. Iyagu isma oga marka su-aashaas la weydiinaya, moogta. Ma Puntland baa tahay mise Somaliland baa tahay? Isma oga marka su-aashaas la weydiinayo. Maya, Puntland baanu anagu nahay, Harti baanu nahay, maamulka Harti baanu anagu nahay. Oo maamulka Harti haddaad tihiin, maxaa idinku dhacay? Khariiradda Somaliland baa Laascaanood dhexdeeda aad ku qaybsanaysaane. Oo maxaad aragteen? Waxaa la soo saaray dabadeedna qolada Puntland, ilaa waa jini, waa jiniye, waxay soo saareen 2016-kii oo ay khariiraddan Somaliland adeegsatay oo mashruucan ay ku soo qaadatay xilligaas, bajetka qaybta ay ku leedahay Soomaaliya ay kaga leedahay ay kaga soo qaadatay ayaa la arkay. Saalekani miyaanu khariiraddii Somaliland oo fuulka ahayd ahayn, oo wasaaradda waxbarashada Somaliland ku shaqayso, oo wasaaradda qorshaynta ku shaqayso, oo tamaaliyadda ku shaqayso, oo khariiradda Somaliland oo dhammaystiran, oo weliba SSC Khaatumo ay ku jirtaa, SSC Khaatumana ay gaar u calaamadsan tahay, Awdal iyo Salal wax la yidhahdaana ay ku dhex jiraan, gobollada Bari, Sool, Sanaag iyo Togdheer intaasiba israacsan yihiin? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo isku hal mid noqday, isla markaasna qorshe aad u ballaadhan oo hirgelay oo ay dejisay dowladda federaalka hawshaasi lagu dhameeyey. Kacdoon aada u weyn ayaa ka jira magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo arrintaasi lagaga mudaharaadsan yahay amaba lagaga soo horjeedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay aada u dhaleecaynayaan, sidoo kale Somaliland ayay hanjabaado u jeedinayaan. Qodobkaas ayaynu isdul taagi doonaa barnaamijkeenna labaad. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. War nimankii bay nagu taataabteen, nimankii ayay nagu taataabteen. Dar Ilaahay ku dega ayaanu lahayn, nabadda gala ayaanu lahayn. Ayaamahan oo dhan ciyaaro iyo waxbaa loo qabanayey. Ciyaarihii madax xanuun bayba kasii qaadeenba, madax xanuun ayay kasii qaadeenba, oo dagaal kale ayaa kasii dhashay ciyaarihii. Puntland isku qaad, Somaliland isku qaad, dowladda federaalka isku qaad. War heedhe, war maba fadhiisatid horta miyaa? Mana hadhsado lagamana hadhsado, mana hadhsado lagamana hadhsado. Xaaladdu waa Bariga Dhexe weeyaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay qorshaha horumarinta deegaamada, amaba waxaa loogu yeedhay soo kabashada waxbarashada iyo sidoo kale IDP-yada, amaba xarumaha loo aqoonsaday in ay yihiin barakacayaal gudaha dalka gudihiisa. Khaatumo ayaa lagu soo daray taas, lacag 111 milyan ah. Horta nimankii waa dhammaysteen waxoodii, waa dhammaysteen nimankii SSC Khaatumo ahaa. Sheekadoodii iyo murankoodii iyo kulaylkii iyo lacag la-aantii wixii waa ka baxeen. Horta waa ka baxeen, caadi bay uga baxeen. Ka baxnay hawshii, ka baxnay bay qaadayeen, ka baxay hawshii, ka baxay. Calaa kulli xaal, dowladda federaalkaahi waxay keentay mashruucii ugu ballaadhnaa, isla markaasna ugu maraqa badnaaba, ugu maraqa iyo dhandhanaanka badnaa, xoogaa maraqa leh, ee koostaato iyo alaab leh, ee waxaysan, geedaysan, habaysan, waxaasoo dhan bay dowladda federaalka ahi keentay. Ku dega baa la yidhi, amarka Ilaahay ku dega baa la yidhi. 111 milyan mashruuc ah oo ay qayb ka tahay, ay qaybta ay ku leedahay 111 milyan qayb ay ku leedahay Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa Somaliland la siiyey. Mashruucan isaga ah waxa weeyaan horta waxaa baasmareeyey xilli hore oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u soo diray wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa baasmareeyey barnaamijka isaga ah. Waxa uu wasiirka qorshaynta ee Somaliland uu mashruucaas isaga ah u dhameeyey waxbarashada iyo barakacayaasha Somaliland.
Khariiradda uu ku gudbiyey waxay ahayd khariiradda Somaliland oo fuul ah oo dhammaystiran ay Somaliland isticmaasho. Khariiraddii Somaliland ee fuulka ahayd, dhammaystirnayd, oo markaas dowladda federaalka ahina ay sideedii u qaadatay, sideedii bay u qaadatay. Dowladda federaalka ahi waxba kamay bedelin, Somaliland bay la qaadatay. Waxaa la yidhi dar Ilaahay ku degaa, lacag adigu dhowr boqol oo malyuun ah oo sanduuqa waxbarashada iyo baanka adduunka iyo deeqbixiyaashu ay iska kaashadaan ayaa ku jirta khariiraddaas iyada ah. Khariiraddaas waxaa ku jirta barnaamijkaas lacag intaa leeg baa ku jirta. Waxaa laydinka rabaa marka in khariiraddanna sideeda aad u qaadataan haddaad Somaliland oo dhammaystiran tihiin, oo min laga bilaabo Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo ah, min laga bilaabo Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo ah, sideeda inaad ku qaadataan, lacagtaa la gacan geliyo. Gobol gobolna anigaa idinku calaamadinaya, gobol gobol, gobol kastaa intaasuu leeyahay. Hadda barnaamijku waa barnaamij maamul daadejin leh oo markaasi maamul daadejintiisa iyo wixiisuba ay dhammaystiran yihiin weeyaan. Maamul daadejintiisu waa barnaamij ay dhammaystiran tahay. Haddaba qoladii Khaatumo oo khariiraddii iyo barnaamijkii iyo wixiiba aqbalay oo soo qaatay unbaa qoladii Puntland baa korka kaga timi. Markaasay yidhahaan, "Oo kaalay, ma Puntland baa tihiin mise Somaliland?" Markaasay, "Dee maya, Puntland baanu nahay." Iyagu isma oga marka su-aashaas la weydiinaya, moogta, ma Puntland baa tahay mise Somaliland baa tahay? Isma oga marka su-aashaas la weydiinayo. "Maya, Puntland baanu anagu nahay, Harti baanu nahay, maamulka Harti baanu anagu nahay." "Oo maamulka Harti haddaad tihiin, maxaa idinku dhacay? Khariiradda Somaliland baa Laascaanood dhexdeeda aad ku qaybsanaysaane. Oo maxaad aragteen?" Waxaa la soo saaray dabadeedna qolada Puntland, ilaa waa jini, waa jiniye, waxay soo saareen 2016-kii oo ay khariiraddan Somaliland adeegsatay oo mashruucan ay ku soo qaadatay xilligaas, bajetka qaybta ay ku leedahay Soomaaliya ay kaga leedahay ay kaga soo qaadatay ayaa la arkay. Saalekani miyaanu khariiraddii Somaliland oo fuulka ahayd ahayn, oo wasaaradda waxbarashada Somaliland ku shaqayso, oo wasaaradda qorshaynta ku shaqayso, oo tamaaliyadda ku shaqayso, oo khariiradda Somaliland oo dhammaystiran oo weliba SSC Khaatumo ay ku jirtaa, SSC Khaatumana ay gaar u calaamadsan tahay, Awdal iyo Salal wax la yidhahdaana ay ku dhex jiraan, gobollada Bari, Sool, Sanaag iyo Togdheer intaasiba israacsan yihiin? A yaa hayaba, inaa lilaahi wa inaa raajiun. Dowladda federaalka hala rido, dowladda federaalka hala rido, dowladda federaalka. Waxaa ku dhegay korontaa ku dhegtay qaylo. Calaa kulli xaal, halkaas bambo ayaa ka qarxday. Xaalkuna waa Bariga Dhexe, Laascaanood baa laysku haanraamaya. Ninkii Firdhiye ahaabaa haddana garbaha la haystaa oo laleeyahay, "Firdhiyow, adigaa waxaan keenay. Firdhiyow, adiga ayaa Firdhiyo waxaan keenay," baa laleeyahay. Adigaa Xasan, Xasan, adiga ayaa sheer la'ah adi ar Firdhiya dul badana. Aryaha, aryaha, ninkaas horta madaxweyne goboleed wuu noqon kari lahaa, laakiin waan loo hayn. Madaxweyne goboleed dhammaystiran oo kumeel gaadha ayuu noqon kari lahaa Firdhiye, laakiin waan loo haynba, waanba loo hayn. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.